Marka waa qabri saaxiibkii la socday, fahuwa xuutu Yunus way calayhi salaam. Wa ama su'aalukum, su-aashiinii, can shayin tanafasa, shay neefsaday, bilaa ruuxin, nafna aan lahayn, fa huwa asubxu, waa subxi wey ama waa fajarkii, liqawlihi tacaala: wasubxi idaa tanafas. Wasubxi baan ku dhaartay baa Ilaha yidhi, idaa tanafasa, markuu iftiimo way. Wa ama su'aalukum, su-aashiinii, can maa'in laa nazala min asamaa walaa nabaca min alard, biyo aan korna ka imaanin, samada ka soo deyin, dhulkana aan ka soo bixin, fa huwa almaau aladii bacasatu Balqiis fi qaruuratin ilaa Sulayman calayhi salaam min carqi alkhayl. Yani waa gabadhii Balqiise la oran jiray, boqorada ahayd ee Yaman iyo dhulkaas yani boqorada ka ahayd, yaa waxay yani fardaha dhididkooda ayay dhala ku shubtay. Markaas intay dhala kusoo shubtay ayay Nabi Sulaymaan usoo dirtay wey. Marka biyaha ay soo dirtay ee fardaha dhididkooda ahaa waa biyaha aan korna ka imaan, samana ka imaanin, dhulna aan ka soo bixin. Wa ama su'aalukum can arbacatin, afar aad i weydiiseen, laa min dahri abin walaa min batni ummin, afar aan aabbana dhabarkiis aan ka soo bixin, hooye caloosheedna aan ka soo bixin, fahum kabshu Ismaaciil wa naaqatu Saalix wa Aadam iyo waxawa. Nabi Ismaaciil wankii lagu furtay markii Ilaahay uu ku amray inuu gowraco wiilkiisa, waa Nabi Ismaaciil. Wan baa jannada laga keenay oo Ilaahay ku furtay. Waa kan hadda udxiyada lagu udxiyeysto dee, waa fidyadii Nabi Ismaaciil lagu furtay ahayd. Wa naaqatu Saalix, iyo hashii Nabi Saalix ee mucjizada ahayd ee dhagaxa ka soo baxday, ee qoomkiisu markay ku xijeeyeen ee ka soo baxday dhagaxi. Wa Aadam, Nabi Aadam iyo waxawa, umuna Xawa. Afarta aaba dhabarkiina kamay soo bixin, hooye caloosheedna kamay soo bixin. Wa ama su'aalukum can awali damin uhriqa calaa wajhi alard. Wa ama su'aalukum, su-aashiini, can awali damin, dhiiggii ugu horreeyey, uhriqa calaa wajhi alard, dhulka lagu daadiyey, fa huwa damu Haabiil lamaa qatalahu Qaabiil. Waa Haabiil dhiiggiisii markuu dilay Qaabiil oo walaalkii ahaa. Laba ilmo Nebi Aadam bay ahaayeen. Wa ama su'aalukum can shayin khalaqahu Allah, shay Ilaahay uu abuuray, uma ishtaraahu, haddana uu iibsaday, uu leeyahay iga iibsada. Isagaa abuuray, markaasu haddana Ilaahay wuxuu leeyahay iga iibsada. Fa huwa nafsu lmu'min, shaygaa waa qofka mu'minkaa naftiisa. Ilaahay baa abuuray, uma ishtaraah, liqawlihi tacaala: ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum biana lahum aljanna. Ina Allaha, Ilaahay, ishtaraa, wuu iibsaday, min almu'miniin, mu'miniinta Ilaahay wuxuu ka iibsanayaa, anfusahum, naftooda, iyo wa amwaalahum, maalkooda. Naftiina iyo maalkiina bixiya oo xaqa ku bixiya iyo diinta koryeelkeeda, biana lahum aljanna. Bedelkuna muxuu noqonayaa? Biana lahum aljanna, janno inay leeyihin. Marka jannadayda iiga iibsadaa Ilahay leeyahy naftiina iyo yani maalkiina. Nafta iyo maalka anaa idiin abuuray, jannadana anaa abuuray, laakiin naftiina iyo maalkiina iiga iibsada jannadeeda Ilahay leeyahy. Waa shay Ilaahay uu abuuray, uma ishtaraa, nafsu lmu'min wey. Wa ama su'aalukum can shayin khalaqahu Llahu wa Ankara, shay Ilaahay intuu abuuray haddana uu inkiray, fa huwa sawtu ximaar, waa dameerka sawdkiisa. Qaala tacaala: ina ankara alaswaati la sawtu alxamiir. Ina ankara alaswaat, sawd midka ugu xun baa Ilaahay yidhi oo la dhibsado, la sawtu alxamiir, waa dameerka sawdkiisa wey. Wa ama su'aalukum can shayin khalaqahu Llahu wastacdama, shay intuu Ilaahay abuuray haddana uu ku tilmaamay wax weyn inuu yahay, weyna uu Ilaahay yidhi, fa huwa kaydu nisaa, haweenka dhagartooda wey. Ilaahay baa abuuray, haddana wuxuu ku tilmaamay inuu yahay wax weyn, liqawlihi tacaala: ina kayda kuna cadiim. Ina kayda kuna baa Ilaahay yidhi, dhagartiinu.